Guddidii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u xil saaray nabadda Somaliland ayaa weli waxay ku howlan yihiin sidii ay wadahadal ay la furi lahaayeen garaadada gobolka Sool iyo hogaamiyahooga Master Firdhiye, isla markaasina nabad lagu soo dabaali lahaa xaaladaha ka taagan gobolka Sanaag. Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada la doonaya in la dhex dhigo Somaliland iyo garaadada gobolka Sool. Ee marka hore soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan iyo markii uu talada dalka Somaliland la wareegay waxa uu si cad u sheegay inuu wadahadal iyo gogol nabadeed uu u fidinayo cid kasta oo wax tabanaysa, arrintaasi oo si gaara ugu socotay garaadada gobolka Sool iyo hogaamiyahooga Master Firdhiye. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale uu dhowaan magacaabay guddida nabadda Somaliland, kuwaas oo ilaa hadda guddidaasi ay ku howlan yihiin qaabkii ay wadahadallada tooska ah ula furi lahaayeen garaadada gobolka Sool iyo hogaamiye Firdhiye, isla markaasina ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen xaaladaha colaadeed ka jira gobolka Sanaaga. Waxaana ay guddida nabadda ee Somalilandna ay sheegeen in garaadada gobolka Sool iyo hogaamiyahooga Master Firdhiye ay ka rajaynayaan in nabaddaasi ay la qaataan, maadaama oo erga nabadeed ay ku dhex jirtay, isla markaasina ergadaasi ay ahayd ee waxgaradka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaasina ergadaasi ee guddida nabadda ee Somaliland u sheegeen in ay ka wadaan garaadada in ay nabad la qaataan Somaliland. Waxaana ay guddidu ay sheegtay sidoo kale in garaadada gobolka Sool ay ka filayaan inay magacaabaan guddi sidan oo kale ah oo nabadda ka shaqeysa, isla markaasina ka wada xaajooda arrinta dhex taalla Somaliland iyo garaadada gobolka Sool. Waxaana intaasi ay raacisay guddidu in ay rajaynayaan weliba in gogashaasi la dhigo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama ergada ku jirta nabaddaasi ay ka soo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale guddida nabadda ee Somaliland waxa ay bishii hore kulan magaalada Hargeysa ay kula qaateen safiirka UK, waxaana uu safiirku qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka uu ku sheegay in kulankaasi uu la qaatay guddida nabadda ee Somaliland ay ka wada hadleen sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, isla markaasina dib loo furi lahaa isu socodka labada dhinac. Sidoo kale hogaamiyaha bariga Sool Master Firdhiye oo isaguna dhowaan hadlay waxa uu sheegay inaanu haba yaraatee Somaliland aanu wax nabad ah aanu la qaadan doonin ilaa maayo intay Somaliland ay ka baxayaan qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo Sanaag, inta Somaliland maamulkayga uu ka jira deegaanadana aan wax wada hadal ah aanu dhex mari doonin. Arrintaasina waxay u muuqataa mid sansaan colaadeed oo kale dib u abuuraysa, meeshana ka saaraysa wadahadallada la doonayo in la dhex dhigo Somaliland iyo garaadada gobolka Sool. Balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar walba iyadu waxay dadaal ku bixinaysaa sidii ay wadahadal ula furi lahayd ee garaadadaasi gobolka Sool, maadaama xukunka cusub ee Somaliland la talada dalka la wareegay uu isagu mar walba diyaar u yahay sidii uu xal nabadeed uga dhelin lahaa deegaanadaasi.